Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta Maxamed waa wiil Soomaaliyeed oo horay laba jeer aan waraysi ula yeeshay bishii lasoo dhaafay 11-keedii iyo 13-keedii. Waxaan ka wareysanayay arrin asaga ku dhacday oo la xiriirta arrintii laaluushkii haweeneydii loo geeyey xilli Soomaali ay maxkamadii ku socotay. Marka arrintaasi, lacagtaasi laaluushka oo $120,000 ahayd ayaa isaga saameyn ku yeelatay. Waxaa laga qaatay gurigiisa inta loogu tagay 12-kii bishii lixaad, in gaarigiisiina laga qaatay, isaga iyo laba qof oo kalena moobeeladii laga qaatay. Marka markii arrintaasi ay dhacday kadib waraysi ayaan la yeeshay. Markii gaarigiisa loo soo celiyena 12-kii bishii lasoo dhaafay, waraysi ayaan la yeeshay 13-kii bishii Julaay. Hadda mar kale taleefanadii ka maqnaa ayuu shalay dib u helay. Arrintaasi ayaan rabaa bal inaan wax ka weydiiyo sida ay u dhacday iyo weliba sidoo kale qaabka taleefanadaasi loogu keenay. Maxamed, soo dhowow. Horey waa laba jeer ayaan waraysi kula yeeshay oo ila soo xiriirtay. Mar gurigiina ayaa laydinku soo dhacay 12-kii bishii lixaad, iyadoo weliba su-aalo laydi weydiiyey, gaarigaadii lagaa qaatay, adiga iyo laba qof oo kaleo guriga kula joogtay, labadii mobile laydinka qaatay. Gaarigii marka waa tii dib lagugu soo celiyey 12-kii bishii Julaay aa soo qaadatay, sida aan waraysigii 13-kii Julaay baxayba aan ku sheegnay. Maanta marka taleefanadii ayaa dib u hesheen. Sidee arrintan ku dhacday?
Wadaway, wallaahi maalintii gaariga soo celiyeen ba waxay ku yidhaahdeen adigu wakti uun taleefanada dib baa u heli doontaa. Marka shalay un bay noqotay markaasi oo yidhaahdeen taleefonkii waa keenaynaa, qof kamid ah idii keeni doona, qofka waa inuu guriga qofka standby ku ahaadaa oo warqadda noo saxiixa.
Waa gartay. Intii aysan idiin keenin yay soo waceen oo sidaas ay ku yidhaahdeen?
Yamahan dhan xiriir badan markaan la samayno oo wacno, waxay yidhahdaan alaabtiina markay soo dhammaato unbaa helaysiin, hana soo wicin mar dambe.
Waa gartay.
Marka shalay marka yimaadeen oo na soo waceen oo waxay dhaheen alaabtiini waa diyaar, waa lasoo dhameeyey, oo marka waa idinku wareejinaynaa, marka waa inuu qof gurigaygii joogaa oo alaabta la wareegaa.
Adiga miyay kula soo xiriireen marka ay sidaa kugu yidhahdeen mise qof kale?
Marka guriga waa ka maqnaa, waxay la soo xiriireen qof kaloo guriga joogaa.
Waa gartay. Oo taleefankiisa ay hayeen?
Ha.
Waa gartay. Guriga yimaadeen marka iyagoo taleefanadii wada, adigana waad ka maqneed.
Yarkay soo wacay wuxuu ugu yiri qolyahaas ay soo waceen, message bay ii kaa reebeen. Marka wuxuu ugu yidhahdeen beri baa kuu imaanaynaa. So ani wax kalaa u qaatay. Marka mar dambe dib ugu soo ceshay, markaas waxay sheegay in alaabtii keenayaan.
Waa gartay.
Marka maadaama shaqa aroorti lahaa, waxaan ku yidhi marka haddii ku imaadaan waa kaas, haddii imaan waayana waa arki doonaa. Marka shalay bay yimaadeen ayagoo alaabtii wada.
Shalay marka waqtiyada ay imaanayaan waa waqtigee?
Waqtiyaad waxa ku qiyaas duhuradii ahayd.
Duhuradii, waa gartay. Iyay guriga kula kulmeen marka?
Yar wiil joogay kula kulmeen, warqadii alaabtii bay ku wareejiyeen, warqadii uu saxiixay. Marka yarka way soo note gareeyey, wuxuu yihi alaabtii waa ku hayaa, warqadina waa saxiixeen. Warqadana waxa ku qornaa, wax kale kuma qornayn, moobeeladii qaateen iyo iPadyadii iyo nambaradoodii iyo magacyadoodii iyo waqtigay qaateen iyo waqtigay soo celiyeen.
Waa gartay. Marka wax waraaqa miyay adinka idiin reebeen mise maxay idinku yidhaahdeen oo wiilka ay ku yidhaahdeen markii alaabta ay u reebayeen?
Just un apologize, hada waad garanaysaa, uu leeyahay mataqaanaa intaasoo ka qayb qaadatay cadaalad in la baaro oo kale iyo waqtigaan loo dulqaadatay oo kale, iyo adugu waa iska raaligelin buuxda un iyo hadda inaad free tihiin.
Marka waxa ay leeyihiin wax dembiya waan idinku waynay oo baaritaankii waan soo dhamaysan.
Waa soo dhamaysanaa, wixiina dhan waa kanaa complete.
Marka taleefanada iyo iPadyada marka la keenay ma shidnaayeen mise way dansanaayeen?
Horta flightay wada saareen, taleefon wada flightda saarnaa, wayna dansanaayeen. Marka maba shaqaynaynba dadkii. Aniga xalay markaa flight ka qaaday, waxaa soo wada dhacay dadkii ilaa 2 bilood ka hor iyo dadkii soo wacayay iyo dadkii message isoo diray hal mar iisoo wada galay.
Waa gartay. Marka oo ma aysan furinba xitaa messageyada iyo flight mode ay saareen, ayagu waxyaabo kale unbay ka baarayeen.
Flight mode ay saareen sisan message call iyo usoo dhicin.
Waa gartay. Marka taleefonku ma shaqaynaynin soo maahan, oo waa la xiray, shirkadda waa ay xirtay, haddaan lacagta la bixin waa uu xirmaya, dhammaanba taleefanadii waa xirnaayeen.
Ha, telefonada way wada xirnaayeen, active may ahaynba.
Waa gartay. Marka ma waxaad rajaynaysaan inaad si isticmaashaan taleefanadaasi, maadaama hadda FBI da ay gacanteeda ku jireen ku dhowaad muddo 2 bilood ah, Oo baaritaan ay ku wadeen, mise waad ka wareegeysaan oo telefono kale ayaad qaadanaysaan? Maxaa ku tala jirtaa?
Wallahi hadda waxaa go-aan lagu gaar, maadaama anaga si keliisa waxaan u dhaceen oo lugba ku lahayn oo si lama filaan noogu yimaadeen, na soo baarteen oo wixii dan ka lahayn kasoo dhamaysteen, waxna nagu waayeen. Option kaloo hadda looga wareego weli ma soo bixin.
Waa gartay, oo waa sii isticmaalaysaan teleefonadeena.
Haa, saasaan rajaynayna.
Wax yar haddii aan dib dadka nala socda aan u celiyo, maalintii 12-kii bishii lixaad ay guriga idinku imaanayeen FBI da oo baaritaanka idinku sameynayeen, waxaad ii sheegtay waxyaabaha ay adiga kugu haysteen waxaa tahay inaad Uber driver ahayd oo halka ay wax ka dhaceen dhowr jeer gaarigaada lagu arkay, soo maha?
Ha, meesha laga abaaray intaas ahayd. Meeshaas xilliga wax dhacayeen, adigu 5 daqiiq gabadha markay guriga lacagta geysay, adigu 2 daqiiq kadib meesha anaa soo maray, siina maray. Soo maalintaasna soonkaas waa wada joogay areadaas oo dhan, anaa ka shaqaynayo, markaa ku noqon noqonaya.
Waa gartay. Marka gaarigaada halkaasi kasoo arkeen, marka waa meel aad ka shaqaynayso, dad aad geynayso, dad aad kasoo qaadayso, dad aad dhigayso, soo maha?
Dadaa dhigaya, dadaa kasoo qaadaya.
Waa gartay. Marka gaarigii ma ku shaqo bilowday asaga? Gaarigii waxaan ognahay in 12-kii bishii hore aad soo qaadatay oo aad Uberna aad ku shaqayn jirtay. Marka gaarigii ma ku shaqo bilowday isaga?
Muddo hadda adiga aniga 2 week markaa hayay oo waxba ii kala socon waayeen baa dib waxa u tegay shirkadii, SIM cardkii dib igu soo celiyeen oo inuu active iga dhigaan si koorarka Uberka igu soo dhacaan. Marka hadda waa set up gareeyey, Uberkiina dib baa usoo celiyey. Marka midda kale aad la yaaba waxa weeye, nimanka maalintii imaanayeen Gmail ay wateen, Gmailkay wateenna waa mid ii personal ahaana ku isticmaali jirin baraha bulshada oo kale, Facebooka iyo Snapchatka iyo Gmail kala ku isticmaala, laakiin mid ii khaasaa jira oo ugu talagalay dukumentiyada caadiga ah iyo haddaa wax ku kaysana ku kaysado. Kaas laftigiisay wateen. Marka waxa garan waaya sida lagu helay.
Waa gartay. Marka asaga xitaa Uberka kuma isticmaashida, Gmailkaas waa mid adiga kuu qaasa.
Waa mid ii qaasa. Adigu saddex Gmail ale, kuwa kale baraha bulshada iyo waxyaabahaas ku isticmaala, laakiin kayga caadiga waxa ugu talagalay dukumentiyada iyo faylasha iyo waxa u baahan inaad saga kayso iyo buuxsamin, mataqaana, ii ahaado mid nadiif aniga ii khaasa. Kaas laftigiisa maalintii wateen oo warqad ku wateen iyo Gmailkiisa adiga maleed, macnaha waxyaabaha ugu yaabka badnaa argagaxay keliya ay ka mid ahayd.
Waa tahay. Marka ciddaan haddii ay baaritaan inay kugu sameeyaan ay damcaan, raadkaada dambe ayay soo baarayaan. Teleefanada waxaad ii sheegtay wiil marti ah oo Canada ka yimid in xitaa uu xilligaas idila joogay teleefanada la qaatay uu kiisa ku jiray. Hadda ma ku jiray teleefanada la soo celiyey?
Ah, dhammaan way soo celiyeen, hal xaba kama soo tegin.
Marka wiilkii si ma u diraysaan teleefankiisii? Maxaad samaynaysaa?
Yarkii kastoo teleefon kala qaatay oo isagoo dee marka xaggaa tegey, Canada tegey, wuxuu qaatay teleefon kale oo shirkadii u tegey, lambarkiisa teleefon kale siiyeen. Kana waxaa miduu muddo isticmaalaya, adigu 2 sano ilaa 3 sano haystay. So marka hadda waxay noqonaysaa inuu dib u helayo oo u diri doono iyo inuu imaan doono. Marka waa kala cadeyn doonaa, isaga laftigiisa waa la xiriiri doonaa.
Teleefanada iyo iPadyada laydinka qaatay ku dhawaad muddo labada bilo laydinka haysto laydii soo celiyay, hadda maxay dhan yihiin?
Saddex ahaayeen, laakiin iPadyada markay qaadanayeen full charge ahaayeen, ayagoo full charge soo celiyeen. Laakiin waxaan malaynaya aan la isticmaalin, la daardaarin ba si utinsanaayeen waa wilo fiiqo mute maba saareen, flight ma saareen, telefoonadun baa flight saarnaayeen.
iPadyadu marka maxay dhammaayeen iyaguna? Ma hal iPad mise ka badan?
Labay ahaayeen.
Labadoodu marka dabkoodu waa uu buuxay iyaga, teleefanada oo keliya ayaa dab la'aan ahaa oo flight mode oo saarnaa.
Telefoonada unbaa 50% ahaa.
Waa gartay. Marka adigu si toosa ma aadan ula kulmin qofkii alaabta keenay, laakiin markii aad gaariga soo qaadatay kadib meeqa jeer camal aad la xiriirtay oo aad tiri teleefanadayna iyo alaabteena maxaa ku dhacay?
Maalinta gaariga qaadanayay waxay ugu yidhahdeen week ama 2 week waa kuusoo dira. Marka weekga kood markuu dhamaa, weekii labaad dhamaada waa wacay, nambarkii waa wacay. Wuxuu ugu yidhi teleefanadaada weli baaritaan kama soo dhaca, laakiin dib waxaa ka ogaaday teleefanada inaysan magaalada online oo gobol kale jireen.
Waa gartay.
Marka
Sidee ku ogaatay arrintaas?
Waxaa ku ogaanay maalin kale dib markaa u wacnay, waxay ugu yidhaahdeen systemka waxaa aragnay in lasoo dhameeyey, marka ka dhawaan wuu soo gaari doonaa.
Waa gartay. Waxaan filayaa xarunta weyn ee FBI da oo Virginia ku taalla in loo qaaday si halkaasi loogu soo baaraa laga yaaba. Waa gartay.
Marka waa systemka ka arkay, waxay marka dib dambe kuusoo marka shalay noqotay nasiib wanaag inay soo wacaan oo dhahaan waxaaga waa diyaar. Marka koley tiimka.
Xilligii aad gaariga ka soo qaadatay, markii aad gaariga ka soo qaadatay kadib hal mar ayaad la xiriirtay miyaa iyaga?
Laba jeer.
Laba jeer aad la xiriirtay. Labada jeerna waxay ku yidhahdeen sug, inaga ayaa kuu keeneen.
Ha, marna waxa labada wiig ay qabteen oo yidhaahdeen waa kuu laba wiig kadib ama wiig kadib. Markii dhama labada wiig baa wuu sugay, markii dhamaataa wacay Iyo mar labaad oo aan ku khasbanaado inaad teleefon kala qaato maalinta shirkadda kale intaan aadin oo qoladan ATT intaan u tegin baa ayaga waxaa bal hubi inay bal wax kala kusiyaan. Waxay ugu dhahaan marka uu annaga hawshan ka dhamaysano un bes un bay noqon kartaa ee raalli ahow.
Waa gartay. Hadda marka ma wax oo waxaa jirta lawyer oo aad u qabsanaysid oo arrintan, maadaama teleefanadaada intaasi la haystay, gaarigaadii muddo bila la haystay, teleefanadana muddo 2 bil ku dhowaad amaba ka badanba la haystay, hay-addii CAIR oo aad la xiriirtay iyo waxay jawaab kugu soo celiyeen ma jirtaa, mase halkaas ayaad uga tegaysaa?
CAIR waa wada hadalay wilo laba jeero dambe. Marka CAIR ninka ugu sarreeyo waxay wuxuu ugu yiri weli kiis noocaasa maana qaban, laakiin dad kale waxaa jira uu yiri hawshaa qaabilsan ilaa dhowr qof oo afar qof ah wacayaa la xiriiri doonaa muddo 3 bilo. 3 beri uu siiyey. Maalin 3 beri dhamaato uu soo noqday, wuxuu yiri nimankan laba jeer besaa la sue garayn karaa. Waxa waaye waa mar oo bilaa warranty ay ku yimaadeen iyo mar ku dhaha alaabtaada ma soo celin karto. So marka labadaas baa hays lagu sue garayn karaa, mo si kale looma sue garayn karo.
Waa gartay. Maxamed, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya mar saddexaad waraysigan, waana ku faraxsanahay alaabtaadii inaad wada heshay. Waa mahadsan tahay, thank you.
Insha Allah.